Halkani waa ceelka ay ka soo burqadaan biyaha Zamzam. In ka badan 4000 oo sano ayaysan dhicin marna inay biyihiisu dhammaadaan. Si maalinle ah waxa uga cabba malaayiin qof. Badi dalalka adduunka ayaa loo safriyaa oo la geeyaa. Waa daawo iyo mucjiso Nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, sheegay inuu xanuunnada daawo u yahay. Qisada bilaabashada ceelkan waa mid aad u yaab badan. Waxay ku bilaabatay filanwaa. Inta uu aadamuhu jirana wuxuu ahaanayaa ceel barakaysan oo biyihiisa qof walboo muslim ah uu ku hamiyo inuu mar uun ka cabbo. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegaynaa ceelkan iyo qaabka ay ku dhacday inaysan marna biyihiisu gurin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, inta lagu jiro bisha sideedaad waxaynu qiimo dhimis ballaaran ku samaynay koorsooyinka websaytekeenna Waaberi Academy, maadaama bishan ay tahay bishii ugu dambaysay ee ay ardayda iskoolada iyo jaamacadaha dhigata fasax yihiin. Waxaan qiimo dhimis 30% ah ku samaynay koorsooyinkeenna si aad fursad ugu heshaan barashada xirfad cusub. Tusaale ahaan, koorsada Premiere Pro oo uu qiimaheedu ahaa $13, waxaad ku iibsan kartaa $9 oo keliya. Sidaasi oo kale koorsooyinkeenna Photoshop, WordPress, CapCut iyo siraha muuqaal samayntaba waxaad ku heli doontaa qiimo dhimis 30% ah. Qiimo dhimistan waxay ku eg tahay dhammaadka bishan. Iska diiwaangeli hadda WhatsApp lambarka ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli doontid kommentiga ugu horeeya. Mahadsanidin. Sheekada ceelkan ayaa ka bilaabanaysa markii uu Nebi Ibraahim calayhi salaam u hijrooday dhanka deegaanka ay hadda dhacdo magaalada Maka. Waxaa ku wehelinayay safarka inankiisii Ismaaciil oo xilligaa dhashay iyo hooyadiis Haajar. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa Ismaaciil iyo Haajar dejiyey meel u dhow meesha ay hadda Kacbadu ku taallo. Dhulku waa saxare, qof dhaqaaqa uusan joogin, ma lahan biyo. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa amray Nebi Ibraahim inuu halkaa uga tago Nebi Ismaaciil iyo Haajara. Inta uusan tegin ka hor wuxuu siiyey timir iyo biyo yar. Haajar ayaa markii ay aragtay Nebi Ibraahim oo tegi raba iyada oo amakaagsan weydiisay, ma Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku amray inaad halkan nooga tagtid? Wuxuu ugu jawaabay haa. Kadibna Haajar ayaa dib u noqotay, waxayna tidhi, haddaba Allena dayici maayo. Nebi Ibraahim ayaa safarkiisii bilowday. Markii uu xoogaa meel u jirtay marayey ayuu Alle gacmaha u taagay oo uu bariyey, isaga oo leh, Allow, waxaan dejiyey reerkaygii dooxo ama waadi u dhow gurigaaga barakaysan. Allow, si ay u ogaan salaadda ka yeel kuwo ay u soo hogtaan una yimaadaan dad badan. Kadib Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa sii watay safarkiisii. Haajar iyo Ismaaciil waxay joogaan meeshan cidlada ah. Waxay ku war heshay iyada oo timirtii iyo biyihii yaraa ee looga tegey ay ka dhammaadeen. Waxaa u bilowday haraad iyo biyola'aan. Haajar ayaa damacday inay balmeelaha u dhow ka eegto ceelbiyood ama ugu yaraan dad safar ah oo ay biyo weydiisato. Laba buurood ayaa labada dhinac ka xigay. Mid waa buurta loo yaqaano Safa, tan kalena waxay ahayd buurta Marwa. Haajar ayaa aaday dhanka Safa. Waxay u baxday buurtii, kadibna way weyday cid dhaqaaqda oo maraysa hareeraha buurtan. Way ka soo degtay, waxayna u soo oroday dhanka buurta Marwa. Sidii oo kale waxba maysan helin. Kadib waxay ku soo noqotay Safa, waxayna sidan samaysay 7 jeer oo ay marna Safa aadaysay, marna ay Marwo ku soo noqonaysay. Kadibna waxay damacday inay ilmaheedii ku noqoto. Intii ay u soo socotay waxay maqashay cod meel fog ka imaanaya. Waxay damacday inay la hadasho qofka leh codkan, laakiin cidna maysan arkin. Qofkanay maqlaysay Haajar codkiisa waxa uu ahaa Jibriil calayhi salaam. Jibriil ayaa garabkiisa ku dhuftay meel u dhow meeshii uu jiifay Nebi Ismaaciil. Hal mar ayay bilowdeen inay biyo ka soo burqadaan. Haajar ayaa markii ay aragtay biyahan, iyada oo weli la amakaagsan qofkan aysan u jeedin ee biyaha jeexay, ayay bilowday inay biyaha ciid ku hareerayso, iyadoo ka cabsi qabta inay ka dhammaadaan. Way ka cabtay. Kadibna Nebi Ismaaciil ayay biyihii siisay, caaggii ay haysatayna way ka dhaansatay. Markii ay ka dhargeen iyada iyo inankeedii, ayay bilowday inay biyaha wax ku celiso si aysan uga dhammaan. Intii ay celinaysay waxay ku celcelinaysay kelmad u dhignayd Zimzim, oo macnaheedu yahay hadhammaan. Waana halkan meesha uu ka yimid magaca ilaa hadda loo yaqaano ceelkan ee Zamzam. Ceelkan ayaa u beddelay deegaankii saxaraha ahaa ee looga tegay Haajar mid ay dadku si koox koox ah u soo degaan.
Zamzamna wuxuu noqday ceel aysan biyihiisu kala joogsan ilaa maanta. Waxaa dhacday ka hor inta uusan soo bixin Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, inuu qarsoomay ceelka Zamzam oo ay qarisay ciid, waxaana la garan waayey qof yaqaana meesha uu ceelku ku yaalay ka hor inta uusan habeen habeennada ka mida Cabdimudallib oo ahaa awoowihii Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, uusan ku riyoon isaga oo hurda qof hurdada ugu yimid oo tusinaya meesha uu ceelku ku yaalo. Kadibna qofkan ayaa ku yidhi Cabdimudallib, dib u fur ceelka. Cabdimudallib ayaa markii uu soo kacay u jihaystay dhanka meeshii uu riyada ku arkay, kadibna wuxuu bilaabay inuu ka raadiyo daboolkii ceelka. Raadin kadib, ugu dambayn Cabdimudallib ayaa helay ceelkii Zamzam, isla meeshii uu riyada ku arkay ayuuna ka helay. Laga bilaabo xilligaasna waxay noqdeen Quraysh qabiilka gacanta ku haya waraabka ceelkan, waxayna mas-uul ka ahaayeen inay waraabiyaan dadka u soo xajinaya Kacbada, maxaa yeelay ka hor Islaamka Carabtii degganayd jasiiradda Carbeed way xajin jireen oo badankood waxay haysteen diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam oo ay wax ka beddel ku sameeyeen kuna soo dareen in la caabudo asnaamta. Islaamku markii uu yimid, xajkana laga dhigay tiir ka mid a tiirarka Islaamka, lagama qaadin Quraysh hawshii ahayd gacan ku haynta ceelka Zamzam, waxayna ahaayeen kuwa gacanta ku haya ee mas-uulka ka ah waraabinta xujaydii u soo xajtegi jirtay Kacbada ka hor inta aan laga wareejin hawshan xilligii Cabbaasiyiintu ay khilaafada hayeen, waxaana lagu wareejiyey gacan ku haynta Zamzam reer Ala Zubayr. Khilaafooyinkii iyo maamuladii isaga kala dambeeyey gacan ku haynta magaalada Maka iyo Kacbadaba waxay ahaayeen kuwo aan wax ka beddel ku samayn reerkan gacanta ku haya ceelka Zamzam. Ilaa maantana tafiirtii reer Zubayr ayaa mas-uul ka ah waraabka iyo gacan ku haynta ceelka Zamzam. Aynu u nimaanno su'aasha ah, maxay u dhammaan waayeen biyaha Zamzam? Ceelka Zamzam wuxuu ku yaalaa afaafka hore ee Kacbada, wuxuuna u jiraa Kacbada 21 mitir oo keliya. Dherarkiisu wuxuu la egyahay 30 mitir. Ceelkan ayaa si walba oo biyo looga dhaansado aysan marna biyihiisu hoos u degin, oo waxay mar kasta joogaan afaafka hore ee ceelka. Inay dhammaadaan iska daayee, xitaa kamaba degaan afka hore. Haddaba si aynu u fahanno sababta ay biyihiisu u guri waayeen iyo sidoo kaleba meesha ay ka yimaadaan biyahan, aynu marka hore fahanno qaabsamaysanka ceelkan. Ceelka Zamzam ayay biyuhu uga yimaadaan roobka ku da'a buuraha ku hareeraysan Maka, gaar ahaan buurta Safa iyo buurta Abiqubays. Ceelku wuxuu u kala qaybsan yahay laba qaybood oo biyuhu waxay uga yimaadaan labada jiho. Jihada koowaad oo ka timaadda soona hoos marta dhanka Kacbada, halka jihada labaadna ay ka timaaddo dhanka buurta Marwa iyo Abiqubays. Ceelkan ayaa leh biyaha ugu nadiifsan ee yaala dunida, ma wasakhoobaan, sidoo kalena bakteriyada ku dhalata biyaha kale kuma dhalato biyahan. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, biyahan iyo biyayaasha kale ee aynu naqaan wax farqi ah ma u dhexeeya? Biyaha Zamzam iyo biyaha kale ayaa waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Qaabsamaysanka iyo dhadhanka biyaha Zamzam ayaa si weyn uga duwan biyayaasha kale. Diraasado lagu sameeyey maaddada loo yaqaan pH oo lagu qiyaaso dhadhanka biyaha ayaa waxaa lagu ogaaday in biyaha Zamzam pH-kiisu uu yahay 8, halka biyaha soo haray oo dhan uu yahay pH-koodu 7.2. Dhadhanka biyaha Zamzam ayaa ah mid aad uga duwan dhadhanka biyaha kale, waxaana loo sababeeyaa in dhagaxyada ku jira gunta hoose ee ay biyuhu soo maraan ay yihiin dhagaxyo naadir ah oo ceelkan uun ku jira, waana kuwa biyahan u yeelaya dhadhanka gaarka ah marka ay soo maraan. Axaadiis laga soo wariyey Nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayuu ku sheegay in biyaha Zamzam ay yihiin biyo barakaysan, xanuunadana ay daawo u yihiin. Sannadkii 2010-kii Boqortooyada Sacuudiga ayaa daah furtay mashruuc aad u ballaaran oo la yidhaahdo Mashruuca Boqor Cabdalla ee waraabka Zamzam. Mashruucan ayaa yoolkiisu yahay in lagu baakadgareeyo biyaha Zamzam, wuxuuna ka kooban yahay warshad aad u ballaaran oo lagu rakibay qalab horumarsan oo u oggolaanaya in kumanaan caagadood oo biyaha Zamzam ah la dhaamiyo saacaddiiba. Ceelkan wuxuu ku yaalaa magaalada Maka, laakiin biyaha Zamzam waxaa la geeyaa ilaa magaalada Madiina, gaar ahaan masaajidka Nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Si maalinle ah ku dhowaad 29 booyadood oo ah booyadaha waaweyn ayaa jara masaafo gaaraysa 421 kilomitir si ay biyaha Zamzam u geeyaan masaajidka Nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa Muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.